Qofkan dhabarka weyn ee qanjaha waaweyn ee maalin walba Isaaq iska leefleefaya ee Isaaq iska sita, magac u bixi, ma ninkaa wixiisu Isaaq Isaaqnimay saaran yihiin, Isaaq Isaaqnimay saaran yihiin. Dhulkaygii bay doonayaan, siyaasad baan isku haynaa, dhul baan isku haynaa. Sababta adigu adeerka aad u arki weyda, aniga adii aragtay maxay tahay? Anuu nin Siciid Hartiya taageeraya siyaasadiisa, anoo Firdhiye taageerayo madasha wadatashiga qaran jooga, haddaad tiraahdo ninkii ii soo qorto ama ad u aragta inaan Dhulbaanta u niikinayo, bal ninkan iga weyn ee madaxweynaha, anu public figure baan ahay, qofkaan doonaan taageeri karaa. Qofkan iga weyn ee qolofka weyn ee qanjaha leh, dhabarka weyn ee tuurtana leh, ee habeen walba Isaaq leefleefiya ka hor yah, magac u bixi, ninka lama oran karo tan. Qoobka ciyaar baa la oran karaa, qoobka ciyaar. Ninka raggaa waa inuu qiyam leeyahay, waa inuu leeyahay dhiig leeyahay, waa inuu leeyahay xulafo dhuleed, siyaasadeed, qabiil. Bal Axmed Foocadde iyo Siciid Cabdilaahi Deni caawa barba isbarbar dhiga, yaa khaldan, yaa saxan? Anigu marka wasiirnimo laga tago, Daarood reerka keliyaan taageera waa Dhulbahante. Maxaan ku taageeraa? Waxaan ku taageeraa Sool Sanaag baan kala degannahay. Isaaq baan cadowgeyga, xabad baan kula jirnaa, badda naga weeraraya, dhulku naga weeraraya, berigu naga weeraraya, annaguna waa iska difaacayna, siyaasad baan isku haynaa, siyaasadoodaa burburaysa, goonigoosaskaa la dagaalamaya, dhul baan isku haynaa. Ninka raggaa weyn mabda'eeda ka dhexeeya isku haysaan. Qofkan anigu aan wato siyaasadiisa ama reerkan aan wataa, 100% hadday qabiil noqotana deermaadeer baan nahay, waa nin Hartiya. Hadday siyaasad noqotana aniga waxa weeye dee in Isaaq baaba'o, aniga Dhulbaanta heshiis baan ku nahay. Bal qofkan dhabarka weyn leh ee Booso maalin walba ka soo hadla ee Isaaq dhunkanaya ee leefleefaya, maxaa Isaaq ka dhexeeya? Waa dhalasha kalama dhexayso, xuduudda lama le, dhul iskuma haystaan. Nacayb Dhulbaantay Warsangeli buu ku taageeray. Marka yaa niikinaya? Ninkii shisheeye qaaraan la galaa niikinaya. Dee anigteedu qabiiliyad wey, anuu qabili baana, Warsangeli baana, aniga qabali baanahay. Siyaasadda Sool Sanaag waxaan ku wataa waa qabyaalad cad, qabyaaladda wiilka Isaaqee Habar Jeclo iyo Cabdijermani iyo waxa weeye Bakeela midaysay ama Teera Habar Yoonis Habar Jeclo anay Dhulbaantana midaysay. Bal adiga Isaaq maxaad kula midooday? Dooyahaagii oo xero Warsangeli marayay baa Isaaq afduubteen. Maalintii Isaaq kaa qaatay baad Isaaq taageeraysa, oo maalin walba Boosaaso nin horgalo Warsangelaya iyo mid Dhulbaanta intaa labada dhinac iska soo istaajiso oo odayaal raabuqa baad waxaa leedahay waxa weeye Isaaq walaalnimaa naga dhexaysa, cashuur baan rabnaa, ganacsiga Isaaq iyo adiga idin dhexeeya dhulka adiga Isaaq xad maba lihidinba, wax waa iska jeclaan kartaa mooyaane. Haddii wiilkaagu uu gobol Isaaqa qabo dee oo Isaaq xidid ala tahay, dee adigu reer baa tahay. Sigada midka Dhulbaantay Isaaq iyo xad la leh, Harti Isaaq xad waxaa lale Dhulbaantay Warsangeli, adiguna Majeerteen baa tahay. Adiga Qardho, Gaalkacyo, Garow waa madaxweyne u tahay, Sanaagna madaxweyne kama tihid, Soolna kama tihid. Waktigii laisku horkacsan jiray oo nin dhulkii laiska sheegin jiray waa laga tegey. Ummaddu hadda wada dhergarad bay noqotay, media la joogaa. Adigu tiktoker baa tahay, anigu tiktoker baan nahay, yaa inoo kala gar qaaday? Laba tiktoker baan nahay ani adigu laba tiktoker baan nahay, yaa inoo kala gar qaaday? Maanaa dhulkayga nin Isaaqa ku leefleefi kartaa? Ma nin Dhulbaanta ah dhulkiisa Isaaq ku leefleefi kartaa? Nin kastoo Dhulbaanta ah TikTok buu isticmaalaa, nin kastoo Warsangeli waa isticmaalaa, anna waa isticmaalaa. Haddaa duhurkii ka hadasho, anna habeenkii baan hadlaa. Haye, haddaad duhurkii soo hadasho, anna habeenkii baan hadlaa. Shacabka reerkaaga haddaa adigu duhurkii wax u yeedhiso, anna habeenkii baan u yeedhiyaa. Bal yaa inoo kala garqaadaya marka? Yaa shacbiyad badan? Absalaam ya garad Deni iyo Axmed Foocad, yaa shacbiyad badan xagga miidiyaha? Dee reerkaaga saa wax ugu sheegtaan, reerkaan wax ugu sheega.
Ninka Dhulbahante kadaalik inuu Daaroodoo dhan TikTok buu isticmaalaa, Daaroodoo dhan media isticmaalaa. Aniga mitir aan leeyahay Isaaq gurgurta kalama geli kartiniyo. Maalintan Ceergaabo Isaaq kula dagaalamay baa media microphone inta qabsatay baa tiri Ceergaabo nabad ha loogu noqdo. Shalana Laasqoray baanu isku qabanay, weliba Isaaq waxaan isku qabanay doonyo ma jirteen leeyihiin. Saa maanta soo fariisata waxaa tiri Isaaq anigu xad dhul baa naga dhexeeya, waxaweye walaala weligaaba jeclow. 2026 baa la marayaa. Nina nin dhulkiisa ma abaahin karo, nina nin kama afdheera, nina nin kama codkarsana, nina nin uma dawladeyn karo, nina nin calan uma sheegan karo. Isaaq meelna iskuma soo gaadhaan. Isaaq derbi baa kaa xiga, derbigaasna Habar Yoonisna Warsangeli baa kaa xiga, Habar Jeclana Dhulbaanta kaa xiga. Sababaad Isaaq u leefleefto xad ula sheegataa maba taalaba. Saa Isaaq isma soo gaadhaan be, xaggee isku aragtaan Isaaq? Xaggee Isaaq heshiis ku gali kartaa? Xaggee Isaaq u leefleefi kartaa? Waa iska jeclaan kartaa. Annaga iyo Isaaq cadow baa nahay, cadow dhuleed baa nahay, cadow qabiil baa naga dhexeeya. Meesha loo yaqaano Dawacalay, Sanaag iyo Sool, Daarooda Isaaq waa isku hayaa. Ogaadeen, Warsangeli, Dhulbahante, isbahaysiga Wadh baa ka dhexeeya. Wadh waxa weeye Warsangeli, Ogaadeen iyo Dhulbahante, waana la dagaalanka Idoor iyo ciribtirka Idoor. Qalin iyo dhaqaale iyo saanad Isaaq anagoo kusoo tirtay waa ku afjaraynaa. Xabadna waa kula dagaalamaynaa, qalin waa kula dagaalamayna, ra-iisul wasaaruhu waa Ogaadeen, qori iyo xabadna Sanaag iyo Sool baan kagala dagaalamayna. Adiga isbahaysi waxaa gashay la dhaho Mis. Isbahaysiga Mis waa Majeerteen, Isaaq iyo Samaroon. Isbahaysi gaside ma xumide, daris ma tihiin, xulufo ma tihiin, miyay soo gaadhaan? Waa maya. Marka laba isbahaysi baa jira. Isbahaysi nima wada dhashay baa ku heshiiyey, Warsangeli, Ogaadeen, Dhulbahanti, waa wadh. Been idin sheegmay. Siyaasiga Warsangeli ku matala idin sheegay, ninka raba Sool Sanaag madaxweyne ka noqdo, hadhowna Soomaaliya aan u sharaxayno. Daarood marka Farmaajo laga tago, ninka ugu saameynta badan oo Xamar aan u wadno, Xamar ninkaan u wadno oo anigu aan isbahaysiga wadh aan ku taageero waa Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan ninkii Deni 5 sanona siiyey xilligii Farmaajo Xamar, Xamar ninkii Deni ka soo afjaray oo nacsiiyey oo hooye aabii ku kala wasay Deniga, ninka qaawiyey waa Jamaal. Jamaal Ogaadana waa wata, Mareexaan waa wata, Abgaal xitaa waa wata. Waa siyaasiga ugu diblomaasisan xillig. Dhulbaanto waa wata. Isbahaysiga waddanka hogaamiyaasha ugu horeeya wey Firriye iyo Xamse iyo Deni waa ku heshiis ku ah. Firriye iyo Xamse iyo Jamaal baan ka wada. Isbahaysiga Mis waxaa heshiis ku ah Ciro, Deni iyo Aba Khaliifa. Aba Khaliifa, Aba Khaliifa waa taqaanay sooma? Oday yara saa u socda, Aba Khaliifa ay saa soo dul saaraa. Aba Khaliifa iyo Ciro iyo Deni heshiis bay wada galeen. Jamaal Xasan iyo waxaweye Xamse iyo Firriye heshiis bay galeen. Horta labada heshiis Soomaaliya ka jira hadda waa labada heshiis ugu saameynta badan. Labada heshiis ee ugu saameynta badan 2026 waa nooca wey. Nin shisheeye qaaraha la galayaa la oran jiray Samaroon, Majeerteen iyo Isaaq waa Mis. Magaca koowaad Majeerteen wey, Isaaq waa ku xigay, Samaroon baa ku xigay. Aba Khaliifa, Deni iyo Ciro saaxiibeen, heshiis bay ka dhexeeya. Wadh Jamaal Xasan, Xamse iyo Firriye heshiiskaasna waa jiraa. Annaga haddaan wasagelinahay marka narrative siyaasadeed baan ugu waraynaa. Annaga Jamaal baan dhisaynaa. Jamaal Mareexaan saaxiib buu leeyahay, Abgal saaxiib buu leeyahay, Dhulbaanta saaxiib buu leeyahay. Ogaadeenna haddaan xulafada kusoo dara, saddex qabiiloo Daarood ee qabiil Hawiye abuu wataa. Madaxweynaha Soomaaliya banaan buu yaalaa. Marka yaa marka ku tartamaya kursiga Soomaaliya? Jamaal iyo Deni. Deni yuu wataa? Wuxuu wataa Samaroon iyo Isaaq iyo Majeerteen. Jamaal wuxuu wataa Mareexaan, Ogaadeen, Warsangeli, Dhulbahante, Abgal. Horta siyaasaddu waa sida 2026. Siyaasaddu nooca wey, labada xisbi ugu adag wey, labada xisbi ugu adag wey. Innaga mid diblomaasi African Union buu fadhiyaa, Africa meesha loogu aramiyo uu madax ka yahay. Halkaas siyaasadda ka jahaynaya, Dhulbahantihiisa, Mareexaankiisa, Warsangeligiisa, wixiisa isku dubaritay ilaa Abgaalkiisa. Nina waa askari, ciidan buu ku dhex jiraa, ayagaa Isaaq lefleefaya. Hartina waa tuuray, Mareexaan hore u kala dhinteen, Ogaadeen waa kala dhinteen, Dhulbahanta waa kala dhinteen, Daarood waa tuuray. Daaroodkii uu tuuray Deni, Jamaal baa la wareegay. Marka Jamaal iyo Deni siyaasadda ku kala adkaaya. Jamaal Mareexaankiisa waa wataa, Ogaadeenkiisa waa wataa, Dhulbahantiisana waa wataa, Abgaalna waa ku darsaday, Hawiyuu wataa. Deniyuu wataa Samaroon iyo Isaaq, Ciro iyo Abu Khalifa. 2026 challenge ugu adag wuxuu ka dhex mari doonaa Mis iyo Word. Isbahaysiga mid, isbahaysiga Mis, Majeerteen, Isaaq iyo Samaroon, Abu Khalifa, Deni iyo Ciro. Abu Khalifa, Deni iyo Ciro. Abu Khalifa waa Samaroon, Cirona waa Isaaq, Denina waa Majeerteen.